Halkan waa Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kusoo dhawaada page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waxaa maanta marti inoo ah mid ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey Jigjiga Book Fair, Maan Khadiir. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantahay, Nimco, waan dhowahay.
Waa hagaag. Dadku inta badan waxay maqlaan book fair baa la qabanqaabinayaa. Bal haddaynu dadka u sharaxno, waa maxay book fair?
Nimco, book fair markii laga hadlayo waa bandhig aqooneed oo dadku ay kusoo bandhigayaan bugaag ay qoreen, maxaan ku dhahaa, iyo qaar aan bugaag qoranba ahaynoo dad aqoon-yahana oo intay yimaadaan dood cilmiyeedyo iyo aqoontoodii dadka kula wadaagaya. Marka inta badan book fairyada labadaasay ka kooban yihiin: buug qoran oo la akhristo oo lasoo bandhigo oo maktabadaha bugaagta iibiya ay soo bandhigaan, iyo qayb dad aan bugaag qorinba ama bugaag ay qoreen haba jiraan, laakiin aqoontoodii kula wadaagayo oo dood cilmiyeedyo ah ay barbar socdaan mar walba markii book fair la qabanayo. Marka labadaasa inta badan yuu u badan yahay book fairadu. Qaar dee waxyaabo kale ay la socdaan way jiraan, laakiin ujeeddadu waa labadaasa ugu weyn.
Fikirka inaad book fair Jigjiga ka qabataan goormo ayuu idinku dhashay?
2021-kii ayuu fikirku nagu dhashay. Kolkii hore waxaa jiray, sidaan la socnaba, deegaanka markay furfuraantu ka bilaabatay waxaa jiray ururo bulsho oo fara badan iyo ururo aqoon-yahan, naadiye akhris oo samaysmay. Mid walba marka wuxuu ku fikiri jiray inuu book fair qabto. Markii dambe annagii oo ilaa, maxaan ku dhahay, guddi isku dhaf ah oo ururadaas bulshada iyo, maxaan ku dhahay, naadiyada akhriska iyo aqoon-yahanka isugu jira ayaa waxaan isla garanay inaanu book fair qaban qaabino. Marka sanadka 2020-kii, 2021-kii ayuu fikirku nagu dhashay oo aanu maaragtay qabanqaabada iyo guddi ahaana aanu guddidaas ka kooban maaragtay ururada kala duwan aanu ku samaynay.
Ujeedooyinka ugu waaweyn eed u aasaasteen Jigjiga Book Fair maxay ahayd?
Ujeeddada ugu muhiimsanayd waxay ahayd in la abuuro, waa horta dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka ayay ahayd ujeeddada ugu muhiimsanayd. Ujeeddadaas marka si loo gaadho, waxaanu aragnay inay muhiim tahay in la abuuro madal ay ku kulmayaan dadkii qalinleyda ahaa ee wax qorayey iyo dadkii akhristayaasha ahaa, iyo sidoo kale madal ay iyadana ka soo qayb galayaan dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii haldoorka bulshada ahaa oo ay bulshada ku dhiirigeliyaan dhaqanka iyo akhriska iyo qoraalka, oo inta badan maaragtay bulshada Soomaalida inta badan loo odhan jiray wuu ku yaryahay, khaasatanna deegaankeennan inihii maaragtay dee Soomaalida kale hadda marka barbar dhigto oo aad uga sii dambeeyey. Marka dhaqan in la abuuro akhriska iyo qoraalka ayay ujeeddada ugu muhiimsan ahayd, madal noocaas oo lagu kulmayo la abuuray.
Hadda waa kalkiini koowaad aad ku qabateen deegaanka. Mawduucyadii ugu waaweynee aad kusoo qaadateen bandhigu maxay ahaayeen?
Mawduuca ama ciwaanka, maxaan ku dhahaa, bandhigu wuxuu ahaa la saaxiib akhriska. Mawduucyada marka aanu sanadkan xoogga saaray waxay u badnaayeen dhinaca akhriska, hadday tahay qaybta diiniga oonu culimo ku marti qaadnay oo akhriska iyo diinta Islaamka waxay ka tidhi, inay aayaddii u horreysay soo degtay Qur-aanka ay dadka nagu dhiirigelinaysa inaan wax akhrino iqra' tahay, haddii ay maaragtay aqoon-yahanka kale iyo bugaagta laga qoray iyo akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay, fagaarayaasha laftooda dadkii ka hadlayey akhriska. Waxaa ka soo qayb galay jaamacado kala duwan oo ka kala yimid Geeska Afrika. Mawduuca ay ka hadlayeenna iyaguna wuxuu ahaa mawduuca akhriska iyo jaamacadaha, muhiimadda uu leeyahay akhriska. Marka mawduuca guud ee sanadka aanu xoogga saarayna wuxuu ahaa akhriska oo noo ahaa maaragtay astaanta noo ahaa.
Inta badan shay kasta marka la abuurayo ama la bilaabayo caqabada lagama waayo. Maxaad soran kartaan waad la kulanteen muddadii koobnayd eed wadeen bandhiga?
Wallaahi caqabado fara badan baan la kulannay. Saan kuu sheegay, 2020-kii ayay arrintu fikradda nagu dhalatay. Dabayaaqadii 2022-kiina, 2021-kii bay nagu dhalatay, 22-kii dabayaaqadiisiina way noo hirgashay. Intaas caqabada ayaana haystay oo aan noogu hirgeli lahayd. Caqabadaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen book fairada. Dee waa taqaanaayo, inta badan waxaa maalgeliya shirkado iyo maaragtay dowladda iyo, maxaan ku dhahaa, iyaguna isku xayeysiiye oo xayeysiiskooda iyo bangiyo yaa dhiirigeliya. Marka maadaama dhaqan cusub ahaa, waxaa muddo nagu adkaatayba oo aan deegaanka laga sii aqoonin inaan dadkii ka dhaadhicino waxan wuxuu yahay book fair wuxuu yahayba, inaan dadkii fahansiino yaa in muddo ah caqabad nagu qaadatay. Marka markii dambe laakiin meelahii faraha badnaa ayanu u bandhignay dad nala fahmay baa jiray.
Jaamacadda Jigjiga ay ka mid ahayd, xafiiska madaxweynuhu ka mid ahaa, Bangiga Shabeelle ay ka mid ahaayeen. Saddexdaasaa ugu muhiimsanaa dadkii marka nala fahmay ee, maxaan ku dhahayay, inuu maaragtay muhiimadda uu leeyahay book fairku aan nala qaatay ayaa ka mid ahaa.
Bandhiga buugaag badan baa kulli lagu soo bandhigay. Bal haddaad hal iyo laba iiga xusto buugtii ugu xiisaha badnaa ama dadku ay aada idiin weydiinayeen, maxaa ka mid ah?
Bugaagta lagu soo bandhigayey waxay u badnaayeen bugaag af Soomaali ah, asalkoodii af Soomaali lagu qoray, iyo kuwo la soo turjumay. Kuwa af Soomaaliga lagu qoray oo kale, bugaagta aadka loo danaynayay waxaa ka mid ahaa buuggii Xadraawi. Waxaa kale oo jiray buug kale oo hogaaminta ka hadlay oo Xilkas la yidhaahdo. Waxaa jiray buug kale oo hogaaminta suuban la yidhaahdo, deegaanka gudihiisa lagu qoray, buug Imaam Axmed Gurey laga qoray. Bugaag la turjumay, kuwaas waa kuwa af Soomaaliga lagu qoray. Kuwa la turjumay iyaguna waxaa jiray ninkii ugu maalqabeensanaa, Baabile ugu maalqabeensanaa, aabbahoodana aabba sabool ah, maxaan ku dhahay, bugaagtaas ay ka mid ahaayeen ayaa iyo muxuu ahaayey, baaqa shuuciyadda ka mid ahaa. Marka way fara badnaayeen bugaagtu. Dadkuna sidii la filayay, annagu saan filaynay si ka ballaaran bayba aragtay bugaagta loo daneeyey oo loo yimid. Xataa maktabadihii markay yimaadeen, intii ay keeneen hal maalinkii koowaad baa lagu dhameeyey. Marka waxay dalbadeen oo ay ka dalbadeen maktabaduhu inta badan Hargeysiyay nooga imanayeen oo ay u badnaayeen, bugaag dheeri bay sii dalbadeen. Marka bugaagtii la keenay oo dhan maaragtay bugaag aad xiise ula bay ahaayeen, laakiin hadda waxaan maskaxdeeda kusoo dhaceen ka xusi kara kuwa iyagaasaa ka mid ah.
Deegaano kalaa laga qabtay buug feerada. Bandhigan hadda aad kusoo bandhigteen deegaanka, book fairkiina ama Jigjiga Book Fair maxay kaga duwan tahay buug feerada kale deegaanada kale lagu soo bandhigay?
Waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay arrinta ugu muhiimsan ay kaga duwan tahay waxa weeye, arrintaana waxaa nagu baraarujiyey mar aan Hargeysa tagnay oo bandhigga bugaagta ee Hargeysa aan tagnay. Mid ka mid a dadkii aanu haldoorka ahaa aan Hargeysa kula kulannay waxay yidhahdeen deegaanka Soomaalida fursad wuxuu haystaa Soomaali oo dhan ay isugu iman karayso. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Hargeysa annaga hadda book fairka annaga waxaa laga yaabaa dadka Xamarka imanaya inayna kasoo qayb gelin, annaguna inaanan Xamar tegin, laakiin Jigjiga oo kale waa xarun Soomaali oo dhani ay isugu iman karayso. Marka arrinta ugu muhiimsan ee ay gaarka la ahayd waxay ahayd inay noqotay meel Soomaalida oo dhani ay heshiis ku tahay inay timaado.
Ugu dambeyn, hadda waa kalkiini koobaadeed ku qabataan deegaanka, ma bandhig sii soconaya mise sanadkan unbuu ahaa inaad qabataan?
Mayay, ujeeddadu waxa weeyaan inuu sanadla noqdo, sanad kasta inuu xilliga aanu hadda qabanay uu qabsoomo ayaanu ku talagashannahay. Marka waa kii koobaad, halkaa inuu kasii socdo. Welibana hadda waxaa nasii dhiiri gelinaya dadka danaynaya, ama xafiisya ha noqdaan ama shirkada ha noqdaan ama maxaan ku dhahayay, aad bay dhiirigelintu hadda sanadka siduu u qabsoomay baa dadkii maaragtay aad u soo jiidatay. Waxaan qaab ayna filaynin buu yuu u dhacay. Marka waxaa jira dhiirigelin aad u badan oo inuu sii socon doono, annagana rajo badanna gelin doonto. Marka annaga qorshaha annaga waxa weeyaan sanad walba in xilligii aan sanadkan qabanay oo kale inaan sii qabanno, insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad fariin oo dadka la wadaagaysaa ka xubno Jijiga Book Fair ahaan?
Runtii waxaan dadka la wadaagayaa ujeeddada ugu muhiimsan ee book fairka aan u qabanaynaa waa waxa weeyaan in dhaqanka akhriska iyo qoraalka kor loo qaado. Bulshadu waxa weeyaan sida jidhku ay cuntada u quudiso, maskaxdeenna waxaa quudiya waxa ugu muhiimsan, kanaalka ugu muhiimsan ee ay dadka maskaxdooda ku quudin karaan, korna garaadkooda ugu dhisi karaan, waa akhriska weey. Marka fariinta aan la wadaagaya waxa weeyaan inaan bulshadeena Soomaaliyeed ay aad akhriska iyo qoraalka labadaba, taariikhdeenna hadda waxyaabo badan oo waxaa jira taariikhdeenna mugdi la gelinayo oo maadaama aan la qorin. Marka inaan taa laga baxana waxaa keenaysa wixii in la reebo oo qoraalkii laga reebo, la qoro. Marka inaynu qoraalkeenna, qaybta qoraalka iyo qaybta akhriskaba aynu wayna isfuraan labadaasi, oo hadduu qofku aad wax u akhriyo waxna wuu qori karaya. Marka labadaas inay dadku aad ugu dhiiradaan ama ay maaragtay xoogga u saaraan ayaan kula talinaynaa.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Khadiir, mid ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey Jigjiga Book Fair oo maanta Jigjiga aan ku sugannahay, waraysigana qayb ka ahaa. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nimco Cumar Xuseena, kamaradu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaad geliyo.